Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Shalay gelinkii dambe markii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac cusub oo doorashada Jubbaland ku saabsan iyo xulidda xildhibaanada, arrintaasi waxaa ka hor yimid maamulka Jubbaland oo diiday, islamarkaana cod dheer ku sheegay inay tahay wax aysan qaadan karin. Maamulka Jubbalandna waxay ka hor yimaadeen habraacii doorashada ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga hor yimid habraacii xulista baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharci darro ay tahay tilmaamaha habraaca ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Jubbaland maamul uu ka dhisan yahay, iminkana ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan qabashada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya mar walba inay soo saarto habraacyo aan laga talagelin maamul goboleedyada, kuwaasi oo faragelin u muuqanaya. Qoraalka sidoo kale waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in ay teeda xaliso, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in magaalada Kismaayo qabanqaabadii ugu xooganeed ee caleemasaarka iminka ay ka socoto, halkaas uu sheegay inay ku sugan yihiin madax dalka xilal ka soo qabatay iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay habraac cusub oo loogu talagalay xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo walaac badan mar kale ku abuureysa khilaafkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Waxayna arrintaani soo ifbaxaysaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin maamul goboleedyada xilal ka soo qabtay ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Haddaba si aan wax badan u hubino, Xogsoor Media khadka telefoonka magaalada Kismaayo waxay kula xiriirtay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka warbixinaya saxnimada in dib loo dhigay caleemasaarka, xaaladda amni iyo weliba xubnaha kale ee Kismaayo ku wajahan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Xaaladda Kismaayo waa iska caadi, wax dhiba ma jiraan, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax fawda iyo wax mushkilad oo ka jira ma lahan. Waa barnaamijkeennii aan u imaanay baan rabnaa insha Allah inaan guda galno, wax dhiba ma qabno. Waa iska caadi, ummadda shacabka reer Kismaayo oo nabaday saa kusoo kaceen intaan ka warqabno, wax bug iyo baca iyo wax dhib oon maqalna male, walilahi alxamdu.
Magaalada Kismaayo ujeedka ugu weyn aada u joogtaan muxuu yahay?
Waxaan u nimid shalay maha daraad caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Marka arrintaasaan u nimid aan ujeednaa, ujeedka noogu weyn kaas waa caleemasaarkaasaan u nimid.
Haddii aad aaminsan tihiin Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, dowladdu arrintaa way diiday oo waxaa la soo saaray habraaca doorashada iyo xulista xildhibaanada, idinkuna caleemasaarka ayaad joogtaan, dowladdii ayaadna ka wada tirsan tihiin. Sidee arrintaas isku qabanaysaa?
Wallahi hadda nasiib darro warqadda xalaan aragnay aad sheegaysid, hadda ka horna warqada saas oo kale intuu procedure ka socda xataa waan arkayna iska soo baxbaxa, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay qof kastoo madaxa wuxuu madax ku yahay sharciga. Haddaanan wuxuu wax sharci ah loo cuskanaynin, haba yaraate wax kasoo qaado yeelanaysa ma lahan. Marka qof xoogaan wataa, qoryaan wataa, diyuuradaan wataa, walaxaan burburinaa dhahay, asagoo yacni wax sharciyada uu ku taagan yahay ma lahan. Matalan hadda warqadda xalay haddaad u fiiriso, intaasoo page bay aheeday, hal qodob oo dastuuriya soo cuskadeena ma lahan. Kuwii horena saasoo kale inta dad reference ka dhigato raacdo, hal qodob oo dastuuriya soo qaateena ma lahan. Annaga dowladdii baan ka mid nahay, waa sax, yacni hay-addii sharci dejintaan ka mid nahay. Haddii wax sharci ah ay jiraan oo ninkaan ama lagu haysto, laakiin si shaksi ahaan qof u nacbahay iyo Axmedooba ma arki kara iyo hebelka soo baxay ani garabkayga ma aha. Marka xigana dastuuriyan warqadani gebi ahaan nimankan waxay khilaafsan yihiin dastuurkii dalka oo dhan, oo ay aad u khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay dowlad goboleed in la noqdo oo federal la noqdo oo 4.5 la noqdo oo qaabkaas loo shaqeeyo oo sharci la yidhaahdo, dastuurka meelgaarka la yidhahdo la sameeyo, Soomaali dhib badan bay usoo martay. Khaladow ahay, sax waay, waa wax kaleente. Ayaga hadda waxay ka fakarayaan gebi ahaanba dowlad goboleedyada waad aragtay dhulkay dhigeenay, yacni hal dowlad goboleed.
Ay la tacaamulayaan ma jirto. Yani hal dowlad goboleed si saxa oo nadiifa u ogol yihin inay waxay intay usoo doortaan ayaga goobjoog iyo korjoogteyn ka noqdaan ma jirto. Waxaa u dambeeya hadda isku dhex daadsan Galmudug oo dhibaato ka taagan. Waxaan ka warqabnaa qashaad fara badan iyo interfere fara badan inay ku hayso xukuumaddeena hadda dowlad goboleedka Puntland. Marka adeer isku soo duuduuba, annaga xukuumadda waxaan aaminsannahay warqadaha ay soo qorayso inaanay sharciga waafaqsanayn. Wixii sharciga waafaqsan oo hal qodob intay soo qaadaan aan ka discuss garayn karna hadduu jiro, samcan wataacan, laakiin qof warqadda uu iska soo qoro waxba ma ka dhigi karno.
Xildhibaan, laakiin qaar ka mid ah xildhibaano golaha shacabka kaala tirsan ayaa safarkiina diyaaradda ee Jubbaland Kismaayo ku sheegay ismidaamin siyaasadeed inay tahay oo xitaa nafsadiina aad halis geliseen.
Waxay ula jeedaan fiicnad ayaga in la weydiiyo. Aniga ma garan kara suicide. Yani waxa ayaga raalli keen haddaan samaynay oo masalan ayaga aanay usoo socna ma ay soo gaari wayn, maybe kuwii hadda usoo socday Kismaayo imaan lahaa xataa miya ama kuwii kale inta ama mucaarada ama muxaafada, ani cidihi ma garanayo, laakiin waxay ula jeedaanna ma garanayo. Aniga wallahi alxamdu dowladda waa raaci jiray, meeshay doonta ha ahaato, waa soo raacnay, nabadna waa ku nimiday. Marka maxay ka wadaan suicide-ka iyo nafteena aan khatarta u gelin? Yani Kismaayo imaana miya khatar ama se ma garanayo. Anaga Kismaayo waa imaan jirnay, nabadgelyada ka jirtana xaqiiqada marka loo hadlo Kismaayo waxay kun jeer ka fiican tahay Muqdisho.
Laakiin flight-ka
Aniga keliyana ma aha, mataqaanaa, siyaasi keliya maaha.
Waa tahay.
Iyo siyaasi iyo cid kasta jidka iska maran, wax dhiba ma jiraan. Marka maxay ka wadaan?
Safarka aad ku tagteen magaalada Kismaayo ee aad kaga timideen magaalada Nairobi wuxuu ahaa safar magaaladu xayiraad saaran tahay oo aan toos Kismaayo loo tegi karin, inaad si toosa u tagteen oo aad buriseen xanibaantii tooska duulimaadyada ee Jubbaland saarnayd.
Yaa saaray xanibaadda? Ma waxaase lagu saaray wax sharci amase bilmunaasaba adeer macaan idaacadaha waxaan ka maqalnay, yani wax social media lagu soo qoray ma jirin haba yaraate wax xayiraad oo la saaray hawada Kismaayo, sharci lagu saarana ma jirin. Aniga waxaan aragnay maareeyaha guud ee civil aviationka Soomaaliya oo ka hadlay oo dhahay wax xayiraad la saaray ma jirto, laakiin waxaan weydiisanay 24 saac ka hor inay dayuuradaas soo sheegtaan inay tagaan Kismaayo. Anigana dayuurad ma ihi oo waxa layga weydiinaya dayuuradda. Aniga waxaan ahay nin xildhibaana Kismaayo usoo socday, dayuuradana soo raacay. Marka suicide intuu ka imaanaya adeer macani wax la xayiray sheegayan aniga ma garanayo.
Caleemasaarka Axmed Madoobe warar ayaa sheegaya dib mar kale inuu u dhacay sababo la xiriira xildhibaano madax dowladda hore usoo martay iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood maamul goboleedyada ay ka mid yihiin oo weli aan gaarin magaalada Kismaayo. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Aad baa umahadsan tahay. Xalaytoo raadiyaal u warsaday website-yada maanta waxaan ku arkahay warkaan idhi waraan ahayn oo hadda su-aashaan aad u weydiinaysa jawaabteeda aheeday oo laleeyahay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi baa wuxuu yidhi dib bay u dhacday. Aniga dib u dhac maanan sheegin xalay bilmunaasaba. Haddana haddaan sida saxda uga jawaabo, waxaan sugaynay oo aan u xayirannahay ama aan sugayna aan rabnaa inaan waktigii xataa weli lama iclaanin. Wakti markii la iclaaniya hadduu dib ugu dhaca la dhihi karaa waktiga dib u dhacay. Marka wakti annaga aan sheegnay markii hore maba jirinba. Guddi farsamaan bixinay, ayagana waxa ugu weyn hadda guddiga loo bixinayo waxa way qabanqaabada in la ogaado bitaxdiid madaxdii hore ee dowladda, madaxweynayaasha ka soo noqday Soomaaliya iyo xildhibaano badan oo Muqdisho joogo oo aan ka warqabno in la yidhi dayuurad Kismaayo ma aadayso, ayadoona aan ka warqabno sababtu inaanay ahayn sabab saxa. Maxaa yeele xukuumaddu marnaba ma dhihin xildhibaan walaa siyaasi walaa qof kale Kismaayo lama aadi karo, lakin waxay dhaheen 24 saac ka hor ha soo sheegeeno. Marka procedurekaasaan rabnaa inaan ogaano, yani warka xukuumaddu sheegtay ma sidaasa amase waxbaa iska bedelan technically ama dabti looga daba tago qolooyinkaas. Marka guddiga way noogu maqan yihiin, waxaan sugaynaa ilaa berri iyo caawo oon ogaanaynaa dadkaas inay berri noo imaanayaan ama berri dambo. Hadday waqti hebel imaanayaan, waqti imaanayaan aan sheegaynaa hadduu Alla idmo. Marka intaas way intaan ka warqabaadir.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdisaaq Jindi, bal nooga waran goobaha ergooyinka caleemasaar ka qaybgalaya la dejiyey iyo qaabka ay u socoto qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu diidan tahay.
Wallahi maasha Allah, qabanqaabadu si heer daray u socotaa. Keligii un dadkaasaa la sugataan kuu sheegay. Beledka walilahi alxamdu nabadaa lagu degan yahay. Kismaayo waxaa ka jirta State House oo aad u xoog badan, walilahi alxamdu. Meelo badan oo martida loogu talagalay baa jirto, guryihii martida la degan yahay. 100 ruux oo kale hadday timaadana xataa aan rajaynayo in siday noo sheegeen mas-uuliyiinta reer Puntland inay deegaankooda diyaar yahay. Amnigana saan kuu sheegay, si shaksi aan gaarigayga ama gacanta ugu wadana ama darawal ugu wada oon xataa hal askari uusan na raacaynin. Dhaqan aan Muqdisho ku aqoonin oo xagga nabadgelyada ku saabsan aan kala kulannay, soo dhaweyn fara badan aan kala kulannay. Haba yaraatee annaga keliya dee hadda madax meesha joogtaa manahay iska dhaafe, qofkii shacaba ama mas-uul dowladdan ka tirsan, dowlad goboleedkan ka tirsan, Gawaaridooda yarkaa iska wataan, maybe mustooli wax lamid inay wataan oo tuugnacaas isaga dhicinayaan. Marka magaalada qabanqaabada si fiican bay ugu socotaa, hadalhaynta soo dhaweynta mataqaanaaye madaxda imaan doonta iyo kuwii hore yimid baa magaalada ku badan. Wax dhiba ma jiraan, walilahi alxamdu, saasaan leeyahay xaaladda.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdisaaq Jindi. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.